Maamulka degmadaasi Togwajaale ayaa saaka subaxnimadii hore waxay deeq biyo ah gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kasoo hayaamay gobolada bariga Somaliland, kuwaasoo waqti xaadirkan degan banka mashruuca ee degmadaasi Togwajaale. Haddaba waxa ugu horeyn arrintaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Togwajaale, ahna kusimaha gudoomiyaha degmadaasi Togwajaale, Mudane Mursal Nuux Cismaan, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale, Mudane Liibaan Maxamed Jibriil, iyagoo xusay deeqdan maanta ay soo gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee degan banka weyn ee degmadaasi Togwajaale.
Ku dhow dhow degmada Wajaale ku soo guuray, Sallaxda iyo inta ka shaysana ka yimid. Waxaanu fariintaan u dirano haddaanu maamulkii degmada Wajaale nahay waxa weye dadka deegaanka inay soo dhoweeyaan dadka walaalahooda ee abaartu ku dhufatay. Waxay u qaban karaan, hadday tahay biyo, hadday tahay baad, inay qamco furan ku soo dhoweeyaan. Fariintaan u dirayna horta waxa weeye dadka deegaanka taa weeye, haddaanu nahay maamulkii degmada Wajaale. Waxaa kale oon ammaanaya dhammaan ciidamada degan banka oo ay ugu horeeyaan taliyaha banka oo garabkayga taagan, taliyaha banka ee asluubta oo garabkayga taagan, taliya Cumar Jaamac, iyo taliyaha bileyska iyo taliyaha militariga. Intuba qamco furan bay kusoo dhaweeyeen dadka abaaruhu ay ku dhufteen. Waxaa kaloo inu ugu baaqanaa, fariinta kalenu u sheegaynaa waxa weeye dadka deegaankuna inay dadka saa u soo dhaweeyaan baa waajiba. Ganacsatada iyo dadka wax haystana waxaan leenahay, war dadka abaaruhu ku dhufteen waa xilligii wax laystaray weeye, inay iyaguna caawiyaan ayaa waajiba. Waxa weeye sidoo kale waxaa la ururinaya oo dadka deegaanku ay ururinayaan in sidii abaaraha bariga oo uga qayb qaadan lahaa gobolka Gabiley, gaar ahaan annagoo maamulkii degmada Wajaale ah, annaguna waxaanu ku hawlanahay sidaanu u ururin lahayn muxuu ahaa bal iyo baad iyo wax walba oo uu nagu horkacayo ama nagu hogaaminayo barasaabka gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, oo isaguna uu hormeed ka yahay gobolka Gabiley inuu magaranasaaye abaarahaasi aanu qayb lixaadle haddaanu gobolkii Gabileynahay aanu ka qayb qaadano. Waxa weeye gacanta Ilaahay iyo gacanta Eebbe uma lagu dhargaa. Dadka abaar baa haysata, waad arkaysaa xoolaha halkaa ku baktiyey. Odaygaa iminka Sallaxlaya inta ka shaysa ka yimid wuxuu noo sheegay in habeenkii u yar yihiin saddex neef dhimanayaan amba shan neef. Waxa weeye abaartaa Ilaahay baynu ka baryanaa, Ilaahay baynu ku hoosgelanaa. Waxa weeye cibaadada iyo digriga in la badiyana waajib weeye. Halkan waxaa isaga tacsi Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine oo shalay toole Cigaal International Airport ka duulay, hooyadii dalka Ingiriiska ku geeriyootay. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Gurmadka abaaraha kolley baryahanba waxaanu ka howlanayn sidii aan uga qayb qaadan lahayn haddaan nahay maamulka degmada Togwajaale guud ahaanba. Saaka waxaanu ka soo baxnay Wajaale iyo hareeraheeda oo aanu qayladhaan naga soo gaadhay. Kabacdi markii aanu soo baxnay waxaanu aragnay baahi ay ugu harayso biyuhu. Alxamdulilah, biyihii waanu ka soo jawaabnay. Sidii ugu dhaqsaha badnayd ayaanu biyihii ugu keennay. Idinka arka biyihii maanta way heleen. Wixii kale ee cunto iyo baad, wixii kale ee aan markaan noqonay markaa usoo helnana, insha Allah sida ugu dhaqsaha badan labaanu ku keeni doonaa. Abaartu dee dalkoo dhan bay ka dhacday, laakiin iminka areadan aynu joogno waxaa ku soo qaxay oo ku soo abaartu keentay waa qoysas Salaxley ka yimid, sida ay noo sheegeen odayaasha beeshu. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu abaarta naga soo jebiyo, Ilaahu abaarta naga soo jebiyo. Dadka talabaad intaa ku daraya waxa weeye, walaalayaal, dadka deegaanka Wajaale waxaanu ka baryanaa oo aanu ku codsanaynaa inay soo dhoweeyaan dadka walaalahood ee abaartu keentay. Gacan qabta oo dad iyo xoolaba soo dhoweeya, oo sidaynu dhaqan u lahayn aynu gacan qabanno.
Dadka maanta abaartu inoo keentay, Ilaahay iyagaba ma waayin ee waa itixaan. Itixaanka aynu baasna leenay, wixii aynu tari karno aynu tarno. Intaanu iminka soo marnay waana loo sheegay, si fiican baa loo qaabilay, wax dhibaata iyo wax gardaamaa lama kulmin. Waan ugu mahad celinaynaa dadkan intaa.
Aanu joognaa waxa weeye dadkii tabaaleysnaa ee beriga ka yimid ee xooluhu dabada ka wadeen, waana mashruuc ciidanka asluubta. Marka dadkaas anigu si wanaagsan ugu soo dhaweyno oo furan. Madaxda naga sarreysaana waxay tidhi nimankaasi si wanaagsan ha loo soo dhaweeyo. Annagu waxa weeye dadkan jaar baan naho, way nala degan yihiin. Xeladii ayaa biyaha u soo doontaan, garaamkaanu karsanno way nala cunaan, Ilaahay naga siiyo. Marka taasi waa mid waajiba. Hase ahaatee waxa weeye wax intaa ka sii weyn baa la doonayaa. Maanta waxa weeye maamulka Wajaale ayaa u soo gurmaday oo biyo u keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyagana Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Dadka deegaankuna ay arrintaasi isgaadhsiiyaan in dadkan si wanaagsan loo soo dhaweeyo, aan hagardaamo iyo hadal aan midna loola imin.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, warbaahinta madaxa bannaan, degmada Togwajaale.